Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Waa 23-da bisha koobaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda Rooble oo ka laabtay go'aankii Farmaajo iyo Khayre ay horey kaga gaareen ONLF iyo Qalbi Dhagax. Jubbaland oo qabatay doorashada lix kursi oo ka mid noqonaya xildhibaanada cusub ee baarlamaanka. Haddaba ayay yihiin shakhsiyaadka ku soo baxay kuraastaasi? Xildhibaan Ciyaar Jecelna waxa uu ku dhawaaqay inuu ka haray tartanka doorashada kursigii uu ku fadhiyey Cumar Cabdirashiid. Khayladhaan ayuu ka soo saaray habkay ku socoto doorashada golaha shacabka. Waxaanuu ka hadlay kuraastii shalay lagu doortay Garawe. Iyo qaybta dambe ee warkeenna oon idinkugu soo gudbin doono warbixin ku saabsan muxuu Abiy Axmed u dhisaya ciidamada badda Itoobiya, xaguuse ka heli rabaa saldhig badeed. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka dabagalka wararka. Odaad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsantay inaad ka mid tahay saaxiibada dhaweey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Golaha wasiirada dowladda federaalk ayaa ka laabtay go'aankii laga gaaray ONLF iyo Qalbi Dhagax. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo maanta yeeshay kulan aan caadi ahayn oo looga hadlayay go'aankii ay xukuumadda hore kaga gaartay ururka ONLF ee Soomaali Galbeed iyo dhiibistii Qalbi Dhagax ayaa ansixiyey in laga laabto go'aanka hore uu u gaaray golaha xukuumadda sanadkii 2017-kii, kaasoo ka dhan ahaa ururka ONLF. Xukuumadda Soomaaliya ee uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa go'aankan ay qaadatay waxa uu meesha ka saarayaa midkii hore ee xukuumadda Khayre oo NLF ugu aqoonsatay urur argagixiso, kadib markii Cabdikariin Muuse Qalbidhagax loo dhiibay xukuumadda Addis Ababa. Sidoo kale golahu waxa uu sheegay in qalad ay ahayd dhiibistii Cabdikariin Qalbidhagax ee loogu gacangeliyey dowladda Itoobiya. 2017-kii ayay ahayd markii kulan degdeg ah oo isugu yimaadeen golaha wasiiradii xukuumaddii Khayre, kaasoo goobjoog uu ka ahaa madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, guddoomiyaha golaha shacabka iyo guddoomiyaha aqalka sare, odayaal iyo siyaasiyiin hore. Kulankaasi waxaa xilligaasi looga arrinsanayay arrinta Qalbidhagax oo xiisad xooggan ay ka dhalatay, waxaana dowladda Soomaaliya ay ku wareejisay Itoobiya Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax oo ahaa sargaal ka tirsan ONLF. Dowladda ayaa sheegtay xilligaasi markii loo eego heshiisyo ay horey u galeen dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya in waajib ay ku tahay in dowladda Soomaaliya ay Itoobiya u gacangeliso Qalbidhagax ay ku sheegtay inuu ahaa argagixiso. Dhanka kalena Jubbaland maanta waxay qabatay doorashada lix kursi oo ka mid noqonaya xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi iyo wararkeenna kale waxaa inoo soo gudbinaya waryaheenna.
Aad baad umahadsantaa. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Jubbaland ayaa qabatay doorashada lix kursi oo ka mid noqonayaan xildhibaanada cusub ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Magaala xeebeedka Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa maanta ka dhacday doorashada kuraas ka mid ah xubnaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ee ka imaanaya dowlad goboleedka Jubbaland. Doorashadan oo lagu horeysiiyey kursiga Hoob 114 ayaa waxaa ku tartamay laba musharax oo kale ah Cumar Ibraahim Xaashi iyo Cali Aadan Cabdulaahi, waxaana kusoo baxay Cumar Ibraahim Xaashi, sida uu shaaca ka qaaday ee guddiga doorashooyinka Jubbaland. Cumar ayaa helay 80 cod, halka musharaxii la tartamayay oo isna helay 12 cod. Sidoo kalena waxaa hallaabay sideed cod, sida ay sheegeen guddiga doorashooyinka Jubbaland oo natiijadaasi shaaciyey. Cumar waxa uuna kasoo jeedaa beesha Daarood Ogaadeen, gaar ahaan jufada Bahgari. Kursiga labaad ee Hoob 107 ee doorashadiisa la qabtay waxaa kusoo baxay mudane Maxamed Sheekh Nuur Cusmaan, kadib markii uu tanaasulay musharaxii la tartami lahaa. Maxamedna waxa uu kasoo jeedaa beesha Daarood Jidwaaq, gaar ahaan jufada Bartire. Sidoo kale kursiga Hoob 120 waxaa loo doortay Asad Cabdirasaaq Maxamed oo helay 77 cod, halka Saciid Cabduqaadir Shugri oo la tartamayay uu isna helay 18 cod. Asad waxa uu kasoo jeedaa beesha Dir Layiile Cali, gaar ahaan jufada Reer Ow Saciid. Sidoo kale xildhibaan Cabaas Cali Ibraahim ayaa ku guuleystay kursiga Hoob 111 Wuxuuna helay 79 cod, halka Asad Mursal Cadow oo la tartamaya uu helay 17 cod. Cabaas waxa uu kasoo jeedaa beesha Jareerweyne, gaar ahaan jufada Shambara. Cabdinuur Cali Aadan ayaa isna qaab gacantaag ah ugu guuleystay kursiga Hoob 028 oo Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ah, kadib markii uu tanaasulay Axmed Cabdi Maxamed oo la tartamayay. Cabdinuur waxa uu kasoo jeedaa beesha Hawiye Gaal Jecel, gaar ahaan jufada Doqondiide. Kursiga ugu dambeeya doorashadiis lagu qabtay Kismaayo ayaa waxaa ku guuleystay Doctor Saciid Maxamed Cali, waxa uuna ku guuleystay kursiga Hoob 093, wuxuuna helay 74 cod, halka Mahad Nuur Cismaan oo la tartamaya uu helay 24 cod, waxaana hallaabay oo keliya 3 cod. Doctor Saciid waxa uu kasoo jeedaa beesha Dir Biyimaal, gaar ahaan jufada Sacad. Si kastaba, Jubbaland ayaa waxa ay sheegtay inay dardargelin doonto doorashooyinka Golaha Shacabka Soomaaliya si ay u dhaqangeliso heshiiskii lagu gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxayna Jubbaland sheegtay inay dooneyso in wakhtigii loogu talagalay ay kusoo gabagabayso doorashada xildhibaanada ka imaanaya dhanka maamulka Jubbaland. Dhinaca kalena, xildhibaan Ciyaar Jecel ayaa ku dhawaaqay in uu ka haray tartanka doorashada kursigii uu ku fadhiyay 4tii sane ee lasoo dhaafay. Xildhibaan Cabdishire Jaamac Ciyaar Jecel ayaa ku dhawaaqay inuu iskaga haray u tartanka kursiga uu ku fadhiyay Hoob 089. Isagoo ka hadlaya magaalada Muqdisho ayuu sheegay inuu go'aansaday inuusan u tartamin kamid noqoshada baarlamanka 11aad ee Soomaaliya, isagoona taasi sabab uga dhigay inuu diiday doorashada dadban iyo in la baalmaray habraacyadii lagu heshiiyey ee doorashada. Xildhibaanka oo dhinaca fanka kasoo galay baarlamanka ayaa ahaa qurba joog, waxa uuna matalaya beesha Wagardhac Mareexaan, wuxuuna ku dooday in sida ay doorashada ku socoto aanun dooneynin inuu qayb ka noqdo. Wararka ayaa sheegaya in xildhibaan Ciyaar Jecel uu dareemay inuusan kusoo bixinin doorasho uu tago magaalada Dhuusmare, balse uu sheegay inuusan aaminsaneyn doorasho dadbanba. Wuxuu uga digay maamulka Galmudug inay ku tagrifalaan kursiga beeshiisa oo haddii lagu xadgudbo uu caddeeyey inuu dhalin karo colaad. Si kastaba, waxaa sii taraya cabashooyinka ka imaanaya dhanka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya xildhibaanadooda cusub ee lagu dooranayo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka. Isla wararkii la xiriira doorashooyinka ayaanu ku guda jirnaayo, Cumar Cabdirashiidna waxa uu qeela dhaan ka diray habka ee ku socoto doorashada Golaha Shacabka, waxa uuna ka hadlay kuraastii shalay lagu doortay Garowe. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa si adag oga falceliyay doorashadii xubnaha Golaha Shacabka ee shalay lagu doortay gudaha magaalada Garowe. Cumar Cabdirashiid ayaa walaac xoogani ka muujiyay doorashadaasi, isagoo su-aalo badan ka keenay, gaar ahaan waxaa kalifay in doorashada lagu qabto xiro ciidan dhexdeeda. Sidoo kalena wuxuu su-aalo kale ka keenay sida guddiga doorashooyinka uu wajihi karo arrimahan iyo ciidda ay tahay in lagala xisaabtamo. Haddii doorashada lagu qabto xiro ciidan, waa maxay khatarta ah in guddiga doorashooyinku ay si cad u wajahdo sharci daradaasi? Yaa kula xisaabtamayna liiskan dhibaatooyinka aan dhammaadka lahayn ee muuqda, ayuu ku yiri qoraalkiisa Cumar Cabdirashiid. Dhinaca kale, wuxuu tilmaamay in dhacdooyinka aadka u argagaxa badan ay yihiin wixii horay uga baaqeen siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee qaybta ka ah doorashada socota. Xaqiiqdu waxay u muuqataa mid aad uga argagax badan wixii aan hore uga baaqnay, ayuu sii raaciyay qoraalkiisa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Doorashada ka dhacda magaalada Garowe oo ah tii ugu horeysa xubnaha Puntland ee Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa aad loo dhaliilay, waxaana xubnaha la doortay ay aada ugu dhow yihiin madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdulaahi Deni. Arrimahan oo idil ayaana kusoo aadaya kadib heshiiskii Muqdisho ee Golaha Shacabka Wadatashiga Qaran, kaasoo lagu cadeeyey in wax laga bedelay anaanka doorashada oo ay cabasho ka keeneen mucaaradka, laguna go'aamiyey in lasoo gabagabeeyo 25-ka Febraayo ee isla sanadkan 2022-ka. Docda kalena, madaxweynaha Puntland ayaa kulan la yeeshay gudoomiyaha guddiga khilaafaadka xilli cabasho ee ka jirto kuraasta qaar ee lagu doortay Garowe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa xarunta madaxtooyada maamulka Garowe kulan kula qaatay gudoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka heer federaal Maxamed Caawil Warsame iyo xubno kamid ah guddigaas oo uu kamid yahay Bashiir Axmed Yuusuf. Madaxweyne Deni iyo gudoomiyaha guddiga xalinta ayaana waxa kulankooda uga wada hadleen dardargelinta doorashada Golaha Shacabka baarlamanka 11aad ee dowlada federaalka Oo shalay ka bilaabatay Garowe. Gudoomiye Maxamed Cawil Warsame ayaana madaxweyne Deni uu sheegay muhiimadda ay leedahay in doorashadu noqoto mid hufan oo ku dhacda si nabada, islamarkaasna la fuliyo habraacyadii ay horey ugu heshiiyeen madaxda wadatashiga qaranka. Gudoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka heer federaal iyo wafdi hogaaminayay ayaana Garowe u tagay sidii ay goobjoog uga noqon lahaayeen doorashada golaha shacabka ee ka bilaabatay magaaladaasi. Shantii xildhibaan ee ugu horeysay ee golaha shacabka baarlamanka 11aad ee shalay lagu doortay xeerada 54aad ee ciidamada militariga oo ku taala Garowe, waxaana kuraasta qaarkood ee doorashadooda la qabtay kusoo baxay xubno ka tirsan maamulka Puntland oo wasiiro ay ku jireen. Waxaana sidoo kale jira cabashooyin ka yimaada kuraastii qaar ee lagu doortay Garowe oo qaarkood beelaha lahaa ee codsadeen in la hakiyo, laakiin doorashadoodu waa la qabtay. Xubno Siciidani taabacsan ayaana ku guuleysteen. Waa hagaagii daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa warbixin ku saabsan muxuu Abiy Axmed u dhisayaa ciidamada badda dalka Itoobiya, xaguusa ka heli rabaa saldhig badeed. Itoobiya oo ah wadan aan lahayn wax bada ayaa sanadihii lasoo dhaafay ku holaneed dhismaha ciidamada badda, kuwaasi oo laga leeyahay ujeedooyin muhiima. Tan iyo horaantii 1990-meeyadii Itoobiya ma lahayn ciidamo badeed oo shaqeeya, inkastoo wadankan uu hore u lahaa awood ciidan oo dhanka badda ah. Isla markii uu Abiy Axmed noqday ra-iisul wasaaraha Itoobiya 2018-kii, waxaa howlihii uu gudagalay ka mid ahaa inuu ka shaqeeyo sidii dib loogu soo nooleyn lahaa cududa ciidanka badda ee wadankiisa. Wakaalada wararka ee Fana oo ku hadasha afka dowladda Itoobiya ayaa soo xigatay Master Abiy oo sheegaya in dib u habeenta militariga ay tahay in lala jaanqaadsiiyo dunida isbedelka degdega ee sameynaysa, sidoo kalena ku tallaabsanaysa horumarka dhanka dhaqaalaha iyo siyaasadda. Sida ay xukuumadda Abiy dib ugu yagleesho ciidankeeda badda, waxay u baahan tahay dalalka caawiya dhinaca helitaanka bad oo ku yaala gobolka Geeska Afrika, sida uu qoray bogga online-ka ah ee Naval Post oo ka faallooda arrimaha militariga iyo awoodda ciidamada badda. Wararka ku saabsan in Addis Ababa ay dib u dhisayso awoodda ciidamada badda ayaa soo shaacbacday kadib markii Abiy Axmed uu kuna la yeeshay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo u ballan qaaday in uu dowlad ahaan Itoobiya ka caawin doono dib u dhiska ciidanka badda. 2019-kii ayay Itoobiya iyo Faransiiska kala saxiixdeen heshiiskii ugu horeeyay ee ku saabsanaa wada shaqeynta dhismaha ciidamada. Waxa ay u muuqataa in Faransiiska uu yahay dalka wadankan ku yaala bariga Afrika ka garab siinaya tababarka iyo qalabeynta ciidamada badda. Ujeedada ciidamada badda Itoobiyana markaanu eegno, Itoobiya ayaa la aaminsan yahay inay isku dayeyso sidii ay saameyn dhanka awoodda ah ugu yeelan lahayd gobolka dhinaca bari ee Badda Cas, eena la wareegto ilaalinta amniga marinada badda ee isticmaalaan maraakiibta ganacsiga Itoobiya. Inta badan maraakiibta badeecooyinka u wada Itoobiya ayaa adeegsada Badda Cas iyo Gacanka Cadan. Arrintan waxa ay ku soo aaday xilli gobolka ee ka jirto dhaqdhaqaaqyo kooxaha burcabadeeda, walow ay howlgalkooda hoos u dhaceen wixii ka dambeeyay markii ciidamo caalami lasoo dhoobay biyaha badweynta Hindiya. Haddaba xaggee saldhig badeed looga helayaa ciidamada badda Itoobiya? Wixii ka horeeyay sanadkii 1990-meeyadii, Itoobiya ma ahayn wadan badla-aana, ciidamadeeda badduna si buuxda ayay u shaqeynayeen. Wixii ka dambeeyay dagaalkii sokeeye ee ka dhacay Itoobiya sanadkii 1991-kii, Itoobiya waxa ay weysay xeebteeda oo ay ku jirtay dekada muhiimka u ahayd ee Casab, taasoo wadanka ka dhigtay mid aan bad lahayn kadib markii Eritrea ku dhawaaqday madax banaanideeda. Arrintaasi ayaa Itoobiya ku khasabtay inay howlgallada ciidamadeeda badda u wareejiso saldhigga ku yaala wadanka Yemen. Balse dhowr sano kadib, 1993-kii, dowladda Yemen waxa ay dalkeeda kasoo ceerisay maraakiibta ciidamada badda ee Itoobiya. Sidaasi awgeed Addis Ababa waxa ay go'aansatay inay u wareejiso dhinaca dalka Jabuuti oo ay la gashay heshiis ay kiro ku bixinayso. Hase yeeshee sanadkii 1996-kii Itoobiya waxa ay ku guuldareysatay bixinta lacagihii kirada ahaa. Taasi waxa ay keentay in Jabuuti ay la wareegto maraakiibta ciidamada badda Itoobiya ee harsanaa, sida uu qoray Naval Post. Hadda kadib soo nooleynta ciidanka badda Itoobiya waxa ay saldhig ka heli kartaa afar wadan midkood: Eritrea iyo Jabuuti oo ah kuwa ugu waaweyn ee la filan karo, Kenya oo u muuqato inay xoogaha ka fog tahay, Soomaaliya oo deris kala ah dhanka kale. Warar la iskula dhexmaray baraha bulshada waxa ay sheegayeen in Itoobiya ay danaynayso dekada Seelac ee Jamhuuriyadda iskeeda madax banaanida ugu dhawaaqda ee Somaliland. Laakiin wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Ciise Keed Maxamuud, oo la hadla warbaahinta ayaa beeniyey warkaasi, waxauna ku tilmaamay kuwa been abuura. "Waa arrin aanan sal iyo raad lahayn, nin wariye ayayna ka timid markii hore," ayuuna yiri wasiirka xilli uu beeninayo warkaasi. Doctor Abiy Axmed markii uu xukunka qabsaday ku dadaalay inuu xulafo la samaysto dhammaan dalalka ku hareersan, inkastoo uu fiican yahay Xiriirka xilligan kala dhexeeya xukuumadda Addis Ababa iyo Asmara waxaa la aaminsan yahay inuusan gaari karin ilaa heer ee Itoobiya mar kale ku tallaabsato inay ku tiirsanaato dekeda Casab iyo Masawa ee dalka Eritrea. Waxaa kale oo laga cabsi qabaa in dhismaha ciidamada badda ee Itoobiya uu khatar ku noqon karo Eritrea ama ee halis u arki karto. Diblomaasi hore oo u dhashay Itoobiya ayaana sheegay in istiraatiijiyadan iyo walaaca siyaasadda dhinaca amniga dhul ahaaneed ay sabab u noqon karto dhismaha ciidanka badda. Xuquuqda ee Itoobiya u leedahay inay isticmaasho biyaha caalamiga waxay u baahan tahay inay yeeshaan saldhig badeed, ayuu ku yiri wareysi uu bixiyey. Waxa uu hoosta ka xariiqay in Somaliland iyo Jabuuti oo keliya ay yihiin meelaha ugu habboon oo ay Itoobiya ku yeelan karto saldhig ay isticmaalaan ciidamada badda. Waxaase xusud mudan in Jabuuti ay saldhigyo noocaasa ku leeyihiin dalal kale. Guud ahaana daawadayaal, wanaga inta warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaan nagu cusubtay, nagu soo biro, subscribe saara janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weela wararka iyo warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halkoos noogu reeba, muuqaalka share gareeya, laagtiin waa inuu muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.